Baan u maraynaa niyow.
Ceergaabo.
Muxuu ka Ceergaabo laamigeedi?
Haa, baqina baqina, soo yaac, soo yaac.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli kacsan, ciidamada SSC Khaatumo iyo Maaqir oo howlgallo culus ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa oo soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Rasaas xalay laga maqlay gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo gudaha Ceerigaabo rasaastaasi u adeegsaday ee gawaari kala duwan ah. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo go'aano dagaal ka soo saaray xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka Somaliland ay ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo. Qorshaha ciidan ee SSC Khaatumo iyo dagaalka magaalada Ceerigaabo xiisadda ka taagan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda weli kacsan, xaaladda saaka ee deegaano badan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee saaka ayaa weli kacsan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xilli ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ee gudaha u galay magaalada Ceerigaabo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo habeennimadii xalay ah howlgallo culus ay ka fuliyeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyey dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba ugu diyaar garoobayaan tallaabooyinka ciidan oo xilligan Somaliland ay dhankeeda ka wada gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale tilmaamaya in habeennimadii xalay ahaa rasaas laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararka qaar ee halkaasi ka imaanaya ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ay gudaha magaalada Ceerigaabo rasaastaasi u adeegsadeen gaadiid oo ka mid ahaa gaadiidka isticmaalayay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in rasaastaasi ee loo adeegsaday gaadiidkaasi xilli ee si weyn gaadiidkan lasoo warinayo inay si weyn uga shakiyeen ciidamo ka mid ahaa ciidamo beeleedyada Somaliland ee difaaca uga jiray qaybo ka mid ah suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland sidoo kale ay weerareen qaybo ka mid ah ganacsiyo ku yaala suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda dhanka iyo gediga beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in rasaastaasi ay ku sheegeen inay tahay howlgallo ay ka wadeen gediga dhanka suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in rasaastaasi laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo ay adeegsanayeen ciidamo beeleedyada ka mid a maamulka Somaliland inuu ku dhaawacmay ee mid ka mid ah wadihii gaadiidka ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo loo adeegsaday rasaastaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gaadiidkaasi uu ahaa mid ay ka shakiyeen markii hore, kaasi oo si xawaare leh ku isticmaalaya mid ka mid a wadooyinka gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Si gaar ah darawalka gaadiidkaasi ayaa uga soo jeeda dhanka iyo Somaliland, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir ee gudaha u galay gediga beelaha Harti ama suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo in si weyn ay halkaasi uga fuliyeen tallaabooyin kala duwan ah oo ku aadan gebi ahaanba difaaca iyo ka hortagga tallaabooyin ciidan oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in xalay markaasi ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland ay ku dhowaadeen mid ka mid a ee gediga xaafadaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ku sigtay in dagaal uu ka dhaco kadib markii ciidamada Maaqir iyo Khaatumo ee sida gaarka ciidamada beelaha Harti ee gediga beelaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ay si weyn uga hortageen tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xalay ka jiray gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyadan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in si weyn xilligan ay u soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ee labada gedi ayaa ku kala sugan xilligan aagagii ugu badnaa ee qaybo ka mid ah gediyada magaalada Ceerigaabo. Hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo horle ayaa gaaray halkaasi. Gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan ayaa ka mid ah guutooyin horleh oo gurmad ahaan u gaaray dhanka iyo Ceerigaabo, iyagoo qayb ka noqonaya abaabuladii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga dagaal ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan ee gaaray halkaasi ayaa ku biiray jiidaha ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ee xilligan dhaqaaqyada xooggan ka wada, iyagoo halkaasi u gaaray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan ee ka jira halkaasi. Dhinaca kale, maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aano dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan soconaya xiisadda dagaal ee u dhexeysa Khaatumo iyo Somaliland, sida weyn xilligan uga taagan Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo ku aadan tallaabooyinka Somaliland ay ka wado Ceerigaabo, Sanaag iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee jiidaha xuduudda maamulada Khaatumo iyo Somaliland ee sida weyn xilligan ay uga soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Maamulka Khaatumo ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda Somaliland iyo xiisadda dagaal ee xilligan ka taagan, iyadoo maamulka Khaatumo gebiyaanba uu meesha ka saaray waxa la yidhaahdo wadahadallo laga gelayo arrimaha maxaabiista iyo guud ahaan wadahadallo u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Hoggaanka maamulka Khaatumo oo war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladdan. Ma jiro mana jiri doono xiriir toos ah iyo wadahadallo mid dadban oo dhex mari kara Khaatumo iyo maamulka dhiigyacabka ah ee Somaliland, oo ah maamul ee dadka SSC Khaatumo ka galay dembiye dagaal, ayaa lagu yidhi war qoraalka ka soo baxay hoggaanka maamulka Khaatumo oo lala wadaagay warbaahinta. Wax walba oo wadahadallo ama isku soo dhoweyn kara Khaatumo iyo Somaliland, xilli Somaliland dhankeeda ay qorsheynaysay in wadahadallo laga gala arrimaha maxaabiista iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan jira. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in lagu dhaariyey axdiga maamulka oo damaanad qaadaya ilaalinta difaaca sharafka dadka iyo dhulka Khaatumo oo dhan, mana jiri karto suurtagalnimo wadahadal iyo gorgortan lagu geli karo qaybo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan la soo saaray. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan ka hadlay ayaa isna sheegay in isbeddelka hoggaanka Hargeysa aysan iyagu waxba ka quseyn, sidoo kalena marnaba aysan arrimaha Khaatumo iyo Somaliland aysan wax wadahadal ah ama gorgortan ah aysan ka gegli karin haba yaraatee tallaabooyinka kala duwan. Tani ayaa gebi ahaanba xilligan muujinaysa go'aanka maamulka Khaatumo.
May jiri jirin, ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa ee dhiiggii cabka ah. Waxaynu ugu yeedhanay saxaafadda ka jawaabidda warar been abuura oo aan sal iyo raatoonna lahayn oo tan iyo xalay ama maanta lagu faafinayey baraha wararka lagu kala qaato, oo ay saxaafadda qaarkeed oo aan u aragnay inay yihiin kuwo caamiliin ah oo cadowga u shaqaynaya ay faafinayeen in xukuumadda SSC Khaatumo uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali inuu xidhiidh la sameeyey ama wadahadal la furay telefoon ah taliska dhiigyacabka ah ee Hargeysa, oo aanu mabdi'iyan u aaminsannahay qadiiman wa xadiidan inay yihiin cadow ay leeyihiin maamulka SSC Khaatumo, kuwooda cusub iyo kuwooda hore ay isku mid u yihiin. May jiri jirin, ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa ee dhiiggii cabka ah. Waxaanu si cad u sheegaynaa wararka been abuurka ah ee amniga bulshada lagu khalkhalgelinayo saxaafadda qortay in lala xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono. Cid kasta oo lagu qabto iyadoo oo ka hadlaysa arrimo noocaasa.
Oo aan sal iyo raadtoonna lahayn, waxaanu caddaynaynaa inay sharciga waajihi doonaan. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada reer SSC Khaatumo wararka been abuurka ah in aan wax ka jira aanay jirin. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda uu hogaaminaya waxa ay u igman yihiin ilaalinta dastuurka iyo sarreynta sharciga. Suuragal maaha in laga gorgortamo dhiigga shuhadada SSC Khaatumo. Suuragal maaha in la khiyaameeyo kumanaankii kun ee u dhintay dalkan iyo dadkan. Suuragal maaha in laga gorgortamo maanta hilibkooda oo aan kala go'in in lagu gorgortamo, sina suuragal maaha. Cid kastoo faafisa wax lid ku ah ama damqaya quluubta iyo damiirka ummadda reer SSC Khaatumo oo been abuur ah, cid kastoo faafinaysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah.